Horta howlgalkaasu howlgal waqti koobana ayuu noqon doonaa. Detailkeeda waa ilaa bisha July dhammaadkeeda ayaan u gudageli doonaa, oo wax loo yaqaano joint conops oo la samayn doono amba concept of operations oo la samayn doono ayaa lagu dhammaystiri doonaa. Dee nambaro aan isla gaarnay oo aan laga guuri doonin way u badan tahay, oo wax ciidan 12,000 ka yar oo Afrikaan ah, actually kuwa labisan aysan 10,000 dhaafsiisnayn, laakiin 2,000 oo waxyaabo caawiya oo fara badan, ama ha ahaato aviationka iyo wax lamida, kun iyo xoogaa ah ayaa soo raacaysa. Ciidanka Soomaalida ah waa equal ama la eg yahay ciidanka la qaadan doono Afrikaanka, si ay u fududaato mustaqbalka markii kala guurka kale u dhacayo inaan ciidamo la rararaya noqonin, ciidamo meeshii marka horeetaba ku tababartay oo joogay oo ciidan Afrikaan ay isla joogeen, farsamadii uga dhinayd in ay maaragtay meeshaas ku qaataan, kadibna ay kala wareegaan. Marka tirada, scopeka, mandate-ka intaba waa wax maaragtay laisla meel dhigay, laakiin farsamadii hoose ayaa noqonaysa. Arrinta ciidamada ayaa ka mid noqonaya. Ma raba inaan ku noqdo arrinta oo Itoobiyaanka. Waa howl noo calaqan oo go-aankeeda ay maalmo ay ka dhiman yihiin. Sida ay noqon doonto waxay nagu xirnaan doontaa siyaasad hadda maaragtay in oo hawshaas ay ka noqdeen iyo inaysan ka noqon. Marka iyada detailkeeda mar kale inaan ku noqdo ma rabo, laakiin sida guud hawshan waa howl maaragtay African Union iyo UN Security Council aan isla leenahay oo go-aankeeda wada qaadanayno, laakiin go-aan kama dambaysta cidda ka mid noqonaysa iyo cidda aan ka mid noqonaynin dowladda Soomaaliya ayaa iska leh. Iyaduna waxay sugaysaa inta hawshaas ay meel ka.